Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Barnaamij shacabka Soomaaliyeed sanadada waayadan dambe u bilowday magaaladan waddanka Norway. Barnaamijkaas oo kala hogaaminayaan laba dhalinyaro ah oo runtii aada iskaga xilqaamay inay dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ay wax kusoo kordhiyaan. Waxaan jeclaan lahay bal inta aanan bal ina bal ayaga idinkaga dhex baxo, isku kin sheegaan shaqada ay wadaan, mashruuca ay wadaan, ay dadka Soomaaliyeed wax ugu qabanayaan oo ku saabsan arrimaha Ramadaanka. Bal marka u horeysa waxaan kusoo dhaweynaa Cabdirasaaq aan kusoo dhaweynaa insha Allah. Bal asagaa noo hordhicno. Cabdirasaaq, kusoo dhawow magaalada Fredrikstad, stuudiyeena maaragtay Soomaali Wadan TV.
Waa mahadsantaha walaal, waan ku dhownahay magaaladan, waa nimid maantay, ilaa xalay waan joognay. Berito haddan Ilaahay idmanaan kasii baxnaan doonaa. Mashruuca haddaan u guda galo aan u socono, aniga magacaygu waa Cabdirasaaq, ninkan saaxiibkaygu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hore caawimaada ugu jiri jiray asagu oo agoomo iyo ilmo iyo nin reer Soomaaliya degan oo waxa waaye xagga dad badan ka caawiya oo iskooley waxa u furan yihiin. Hadda lixdii hadda bilihii ugu dambeeyay, adiga shantii bilo ugu dambeysaan wada shaqaynaynay. Hadda Ramadaanka waxay nagu dhalatay in dadka aan waxba haysan oo masaakiinta Soomaaliya oo xaaladdu iska xumayd ayaa haddana dagaaladii iyo keligii Ruushkii waxaas markuu bilowday ayaa maciishadii cirka usii shareerantay. Marka waxaan ku talagalnay annaga wixii aan qaban karno inaanan yaraysan, ugu yaran xitaa waqtigeenna iyo xooggeenna. Dad caafimaad qabaan nahay, haddaana maanta jeebkeenna aanan wax ka sii karin, in intaan gaari qaadano aan u wareegno qof gurigiisa joogo oo aan waxba kala socon, laakiin wax bixin lahaa meel umarsiiyan aan hayn, inaan gurigiisa ugu tagno aan dhahno: "Walaal, maxaa awoodaa? Sorry, maxaad afurin kartaa? Ma qof baad qaabili kartaa? Ma labaad qaabili kartaa?" Sadaqadu yaraan ma lahan. Marka wallaahi waxaan soo marnay shalay Moos, maanta waxaan joognay magaaladan. Dee lama qiyaasi karo dadka Soomaaliya siday noo soo dhaweeyeen, inkasta oo aysan dadku aysan isku xirnayn oo aan u baahannahay maanta oo kaleeto. Waa bishii Ramadaan, waa bishii ugu fadliga badnayd bilaha Ilaahay, waa bishii qofka 12-kii 11-kii bilood oo kaleeto dembiyada uu soo galay la yiri isha ka cibaadaysta oo iska mayra. Waa bishii la yidhi isku naxariista. Mar walba iyadoo fiican tahay naxariistu, waa special time aan ku jirnaa Ramadaanka. Marka maadaama ay tahay, anagu ummadda waxaan usoo jeedinaynaa walaalaheena, magaalooyin badanna waan tegi doonaa, meelo badanna waan mari. Kaliya waan ka codsanaynaa waxaa weeye inayna soo dhaweeyaan, inayna garab istaagaan, inay dadkaa nala afuriyaan. Annaga baahi gaara ma qabno, dhibaato gaara nama haysato, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaan, ama si shaksiya u caawi ama si caama u caawi, inaad dadkaa nala caawisaan baan idinka codsanayna. Waan mahadsantiin. Cabdiraxmaan kusoo dhaweynaya.
Cabdiraxmaan, hay.
Aad iyo aad uu walaalkeen Cabdirasaaq u mahadsan yahay. Arrimaha badankood waa taataabeeyey. Aniga horta lixdii Ramadaan ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya ku soomay. Kan waaye kii u horeeyey oo 15-ka kadib aan Norway igu bilaabanayo. Wallaahi suu Cabdirasaaq sheegayeen, maciisadan kor u kacday waxay keenaysaa nin awal $100-ka ama kaluuna ka keensado ama shaqo kaleeta ka shaqaysto ee ku filnaa jirtay inuu maanta ciddiisa burkii, bariiskii, saliidda xataa u iibsan karin. Waa muhiimadna inay laisgarab istaaga. Waxaa dhacay ani shaksi ahaan dalkan anoo yaraa lii keenay, waxa i bararugeeyey inaan dad kala caawiyan waxaa waaye naxariista lii sameeyey. Aniga nin shisheeya ii sameeyey oo isoo dhaweeyey, isku midab ahayn, isku diin ahayn, wax oo anaka maanta astaan ahaan iskugu soo dhawaa karna ay jirin. Asxaankaas uu ii sameeyey i baraarugisa anigana walaalkayga inuu aan ku fiirsado oo wax culeysa. Go-aanka ani shaksi ahaan lahay intuu dagaalkan Ruushka iyo waxyaabahu dhibaatado keena ana ku arkin, waxaan rabay ani Soomaaliya inaan ku soomaan rabay oo ciidda xagga ku qaato, soonkayga xag ku qaato. Markaan arkay nin wax haysa jira oo dhahaya: "Niyahow, waxayga waa ugu yaryihiine, wax iisoo tuur." Ama waxaa is dhaha kii wax yar haystay iska roonaay oo middle class Soomaaliya ahay hadduu dhoway maanta: "Niyo, wallaahi meel xuna iga taallaa ee wax isii." Kii wax haysan marka intuu yaalaa waaye, waa wax la dareemi karo. Taas darteedaan ugu baraarugisay inaan maanta baabuur qaadano, insha Allah Ilaahay intuu caafimaad nuu geehayo ilaa meesha Norway u sareysa hadduu nagey karaya Soomaali jooga inaan tagnaa rabnaa, dadka ku baraarugino oo dhahna: "Niyaho, waa laisku baahan yahay." 43,000 aan ku joognaa dalkan. Haddii aan isgarab qabsano dalkan wax weyn aan u samey karnaa bishaan barakaysan, walaalaheen si sharaf leh inay ku moodaan baan u samey karnaa. Taas darteed ayaan u soconaa hadda.
Alle ciis, horta waa shaqo dhalinyaro aad samayso wax ugu wanaagsanaa waaye. Dad dhalinyaraha weliba wadankan ku koray atiin, waana wax aada loogu farxo. Haddana waxaad arkaynaa inaad runtii aad ku heelantihiin bal intii aad magaalooyinka aad ka awood u leedihiin inaad wada tagtaan.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka aad tegi doontaan sida idiin qorshaysan si lafteedu jaaliddu in kugu tala gasho Soomaaliyeed, magaalooyinka aad tegi doontiin magaalooyinka kamid a ood jeceshihiin aad sii martaan?
Wallahi insha Allah berito waxaan rajaynaynaa inaan tagno magaalada nii dhowow dariskani oo Sarpsborg inaan tagno. Kadib Moss u laabano, laakiin Horten baa u socnaa, doonta Moss laga raacayo ilaa Sandefjord inaan beri galabti gaarnaa rabnaa. Laakiin raje ahaan wallahi waxaan leenahay inaan tagno magaalo kasta oo Soomaali 20 qoys, 30 qoys haddee degan yihiin xataa inaan tagno. Dadka meel kastaan tagnana video aan duuboonaa saa ugu baraarugina dadka ay arkaan inaan tagoono. Maanta waxaa la dhahaa ninkan gurigiis kasoo tegay, ani gurigay kasoo tegay, bustayaal iyo jorayaal bahalka bustayaal iyo barkimo oo baabuur soo dhex gashano, wareegaas aan u tagoona le walaaltinimo iyo dhiigga nagu jiro ayakana la dareemaan oo ayakana isbaraarugiyaan. Xaa dhacay waqti ka barakaysan bishaan ma jiro. Meel kasta aan tagnana hadday isana saaraan yaana laga ordin. Soomaali waa ninaa xalay wuxuu yidhi Soomaali howaa la dhaha yidhi keen lama dhaho. Marka yaana laga ordin, waxaan ordaynaa shaksi ma aha, walaalaheenaa meel xunka marowsaa waxyaaba usoo aboowahaysay ee culeysyo jiray culeysaan kusii darsamay. Marka waqtiga laisku hiilinaya la joogaa, anaka nin shisheeye soo noogu hiiliyey, anaka walaalaheen inaan ugu hiilina waaye.
Cabsa, ugu dambeyntii haddii Ilaahay idin sahlo oo walaalkaa afur barnaamijkan aad wadaan xagga gudaha dadka in kaga shaqeynaya active nimadooda iyo hawshaas iyo sida dadka u baahan sida loo gaarsiin karo, warbixin haddaad naga sii karto kooban.
Wallaahi dhanka Soomaaliya horta Cabdiraxmaan ayaa si fiican arrinkaas faahfaahintiisa ugu xiran, laakiin aniga laftigay maadaama dalkii aan ka imid oo aan joogo, aan Soomaali ahay, aan ogahay communityga, aan la socdo meel walba, annaga horta ma lihin mataqaanaa target gaar ah, ama gobol ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto, ma jiro. Baahida guud ee Soomaaliya 18-ka gobol meeshii aan ku aragno dad dhiban mataqaana oo maantay aan isku filnayn ama waxay ku afuran aan heli karin ama dad masaakiina, haba u badnaadeen dadka xeryaha qaxootiga ku jira, dadka aan waxba haysan, dadka naafada, dadka sida curyaanka, dadka ugu liita, ugu jilicsan, meel walbay joogaan waxaan ka heli karnaa dad aamina.
Dadka ugu liita, bravo.
Maanta haddaad maagto inaad xoolo u dirsato magaalo, waad helaysaa qof aad ku aaminto.
Sax waay.
Marka sadaqo adigu aad hayso maanta aad rabto qof baahan inaad siiso, looma samayn karo cudurdaar, xaggee u maraysaa, xaggeese ugu tegaysaa? Meel walba waxaa jooga masaajid, waddanku wuxuu leeyahay masaajidyo, wuxuu leeyahay guddoomiyayaal, wuxuu leeyahay dad mataqana dhalinyaro wax baratay, iskoola dhigato, jaamacad dhigata, dad badan oo Ilaahay ka xishoonaya oo iimaan leh oo dadkan ayagu jecel inay caawiyaan oo waxaan isla markiiba wixii u geyn kara, haddana xitaa dadkan waxay dhiibteen video uga soo duubi kara oo usoo dhigi kara wixii oo la siinayo, wax walba si fudud baan ku gaarsiin karnaa hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Ilahayna waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu noo fududeeyo.
Amiin. Ugu dambeyntii haddii aad qorshihiinu waxau yahay ilaa intaad ka gaari kartaan oo inaad dadka Soomaalida wax u weydiisaan. Horta hawl culus baa wadiin, waana hawl runtii dad runtii muhiimadeeda iskale, waana sadaqo wax ugu fiican oo la sadaqaysto. Maxaa waa dad baad noloshooda qayb aad ka noqonaysaan ood badbaadinaysiin. Ugu dambeyntii horta waxaan horta safarkiina safar khayr Allah ka dhigo, aad baan ugu faraxsannahay, ajri xasanaa Allah ka siiyo dadka Soomaaliyeed oo u shaqaysanaysaan oo aad dhibaataysan runtii xilli xun ku jirana. Waxaan u malayn in ducadooda Ilaahay idin aqbalo, dad dhalinyaro ah oo ay tiin fiican lahaatiin, qalbi fiican. Marka waxaan runtii shacabka Soomaalida aan halkan ugu gudbinaynaa fariinta ugu dambeysa aad gaarsiinaysid oo ku dhaqan Norway, fariinta ugu dambeysa aad leedihin waxaa bal aad walaha ka afuri haddii ayaad haysataan meel linkala soo xiriiro ama website ama telephone ama linkala soo xiriiro, len dad badan baa diyaar la ah inay jeebkooda wax ka sadaqaystaan.
Sax waay.
Marka koonto ama wax linkaga soo xawilo haddaad haysaan, insha Allah waa jeclaan lahaa inaan muraayada shaashada saarno insha Allah.
Waan leenahay fibiska oo wuxuuba ku jiraaba bahalkii sheegay waan wadanaa.
Boxka.
Ha, bahalladii lacagta lagu aruurinaya waan wadanaa.
Shaashada saaran insha Allah.
Magaaladii u baahan inaan u dhiibno oo dadku ay usoo aruurinayaan dadka lacagaha, waxaan u wadanaa bahalkii lagu soo aruurinayay lacagaha lagu ridayay oo sharciyeysan oo guujanta saaran yahay. Intuu doono ha noqdo, qofkii 10 raba, qofkii 5 raba, qofkii 3 raba waa sii karnaa. Sidoo kale qofkii raba inuu Vipps ahaan kusoo diro, Vippska lambarkiisa intaa u saari kartaa waa 508070 wey, waa lambarkaas oo Vippska uu kusoo diri karaa wixii Ilaahay isagu uu go'aansaday inuu ku diro. Wixii kale oo faahfaahina waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haddii aad marka wax kale oo commuunka degmooyinka dalku leeyahay jaalidaha jooga haddii ku badan inay kula soo xiriiraan, telefoon lagala soo xiriiri karo oo si ay kula sahlaato, maxaa waaye hawshan waa hawl ummadda dhan ka dhexaysa.
Sax waay.
Marka adinka laftiinu way fiican tahay in socodkiina imaanshihiina lala socdo oo meel walba isku kusoo food leedihiin.
Sax waay.
Ay ka warhaayeen, ka wareystaan. Dad badana, jaalida badan waxay diyaarsiin hataa waxay heli lahaayeenba Inay idin helaan idinka oo meel ay wax usoo marsiyaan dadka Soomaali, dadka baahan.
Sax waay.
Marka maadaama aad tihiin jaaliyadda u horeysa oo aada iskaga xil saartay, horena u dhici jirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan oo abaarihii dhex jiray, dhibaatooyinka dhex jiray, biyo baxday, aada loogu gurman jiray, inaan qaybtiin haddana aad runtii aad tihiin dadka hormoodka ka ah, haddana in haddii lagu baahdo in lagala soo xiriiri karo, insha Allah.
Waxaan leenahay emailna waan leenahay, telephone numberna waan leenahay.
Insha Allah shaashadan saareynaa.
Insha Allah. Labadaas meela ugu fudud inay laga soo xiriiraan. Qofkii tabarucaad u baahan deegaanka usoo socono, Facebookaan dhiganaa, Facebook shaksi ahaan Facebook.
Waan ka dhigi doonaa.
Ha.
Insha Allah meesha.
Facebook baa dhignaa, meeshaasi meeshaas meeshaasa u soconaan dhahnaa. Anakana soo Cabdirasaaq sheegay, ururkeena awal xoog wuxuu saari jiray caawinta ilmaha iskoolada dhigto oo maqayra Oslo kule loogu talagalay lacagta kasoo baxda xataa inay ilmahaas waxbarashada ka caawiso. Arrinta tabarucaadka Ramadaanka waa marka ugu horreysaan sameynayno. Saan kuu sheegaba inaan Soomaaliya ku soomo go-aankayga ahay, baahidaan culeyska orodkan keentay marka.